Casualty way imaan, dad wax way gaarayaan. Ma ahan dad oo familigoodu ku dhex jiraan Al-Shabaab oo kamid yihiin in meeshaan ka imaadaan baraha bulshada ay ka calaacalaan ay dhahaan walaalkaygaa la dilo Al-Shabaab. Marka fiiro gaara ha loo lahaado dadkaasaa dhihi raayo dee yaana la siinin chance ay ku hadlaan. Haddii kale ha xaqiijiyaan qofkii laga dilay.
Cali Caliyow, midda jirtaa abukaata u dhiibeynaya. Caliyow, midda jirtaa waxay tahay, niyahow, Shabaabku dadkay ku dhex jiraan, bulshaday ku dhex jiraan, khawaarijtu meel walba ay joogaan waa ku dhex jiraan.
Bakhaarada cuntada ka iibsadaan, suulalka dharka xidhan yihiin xagee ka keeneen? Mikrofoonada haystaan xagee ka keeneen? Kamarada xagee ka keeneen? Isweydiiya.
Lixlow, maalin hore waxaa maxkamadda lasoo saaray sargaal oo laba xidigla ah lasoo saaray maxkamadda, oo ahay sargaalkii ka dambeeyey dilkii iyo fashilintii iyo saldhiggii informationkii dhiibay ee Galcad ee ku baxay Xasan Tuure, janaalkii weynaa Xasan Tuure meeshuu ku baxay, sargaalkii dhiibay ayaa lasoo qabtaa, maxkamadda lasoo saaray maalo, weliba laba xidig la waayo. Wuxuu dhahay Shabaabku waxaa information u siiya waxay ahayd in hadday dalkan qabsadaan gobolka Hiiraan lee dhiibo aanu dhiibo. Weliba in adeerkiis waa ninka oo mishimaayo, ogaada Xasan Tuura. Shabaabku waa noocaas. Marka dowladdu iyo hay-adda nabad sugidda NISA waa inay soo qabataa gabadhii habartii maanta ooyeysay. Waa Shabaab, waa khawaarij waaye. Habartii maanta ooyeysa lasoo qabtaa, la maxkamadayaa, baaritaan lagu sameeyaa. Hadday Shabaab tahayna dil toogasho lagu xukumaa waaye. Wax Shabaab anaga nooma soo dhawaa karo. SYL xasuuqa ina ogeedeen wax ka dhacaya maalin hore. Maxay u banaan bixi weyse? Maxay banaanka u maaweyse? Dadaa la dhameeyey, kuwa may ka sheegta badan yihiin. Waxaa la dhameeyey Shabaabay ahaayeen, ma aheenin wax shacaba la dhaho meesha ku noolaa ma jirin. Duur waa meel baadiya, waa qofkii yaqaaya Afgooye. Anagaa naqaana Afgooye, dadkaan aqoonin nima Afgooye weligiis tegina wuxuu ku leeyahay shacabaa la duqeeyey. Anagaa naqaana, naga wareesta Afgooye, anagaa tagnay oo baroni kusoo dheeli jirno, kusoo caano maalinle, anagaa joogi jirna deegaankii. Niyahow, Shabaab iyo wixii soo raaca waa la duqeeyhaa. Dowladdu waa sheegtay, madaxweynuhuna waa sheegay, war Shabaab agtiisa ka fogaaw, dronisaa socdo, diyaaradaha socdo, waa la isduqayhaa. Shabaab meel ay ku nasaan ma jirto. Xafaayadaa loo xira Shabaab. Hadday rabaan inay xafaayadaha ka furaan, shacabku hoos dhuuntaanay rabaan. Maxaa idiin geeyey deegaanadii Shabaab laga qaado dham? Shacabkay wateen. Shacabka maxay wateen? Shacabkaa Shabaabka
Xitaa kuwaan hadlay maaragtay mucaaraday inaad deegaankaaba kama soo jeedaan, maaha gobolkoodiiba. Goboladay kasoo jeedaan waxaa ka taliya Biixi iyo Deni iyo noocaasaa ka taliya. Ma kuwaasaynu dhegeysanaa?
Maba yaqaanin deegaan keliya waa iska dhaca uu kaa
No way. Haddii deegaankooda waxaasu ka taagnaan lahaa, way qarxi lahaayeen, way gariiri lahaayeen. Ya markaa soo dhowow Saamiin Hussein, welcome.
Waan dhowahay, waa isalaamay khiyaarta. Horta heedhe, meeshan Twitterka waxaa inala jooga Shabaab iyo Shabaab kalkaal baa inala jooga. Waxaa arkaysaa Shabaab kalkaalku markiiba meel bay soo furinayaan, aroor baa la dilayay, dad baa la
Lixlow, lixlow, ma arkaysid in adeer.
Walaan muudka galdi ana hadlaaye.
Gabadha hadlaysa.
Gabadha hadlaysa.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Hadday maqlay.
Wiilkaasi waa wiil fiican, Cali Xuseen.
Haye, may muudka u gal, waan dhamaynayaaye. Marka intay meel soo furtaan ayay waxay leeyihiin Shabaabka ayaan taaga, maxaa waa la ooyaa ilmada iyo xaaska. Waxaa dhacday hadda ka hor Ceeldheer markii lala dagaalamayo Shabaabka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo markuu joogay Dhuusamareeba, waxaa la yidhi, war shicibkii baan ka dhex bixin laanahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, war shicibka ha la taakuleeyo, yaan shicibka iyo caruurta la baabiinin, ee waxaan idinka codsanayaa intaad samayn kartaan survivor samayn kartaan. Aniga waxaan u baahanahay inaan xoreeyo oon Shabaab ka qaadee, ma u baahni inaan ciyaal iyo caruur ayaan baabi'iyo. Markaasaa waxaa la yidhi, okay, waayahaye. Magaaladii Ceeldheeraa la tegay, waa magaaladii oo cidla ah. Qisay run ah waayaata idin sheega, waa sooma ogtihiin. Markaasa markii la tegay magaalada cidladaha, aa la yidhi, aawe shicibkii oo dhanaa? Waxaa marka shicibki waa loo qodbadiyey. Waxaa la yidhi, laba mid soo doorta: inaad raacdaan ayaga ood la tagtaan duurka oo laydinku dhex dilo, iyo inaad kasoo dhex baxdaanood annakaa idin nimaadnay. Waxa wiil halkaas taagan, afarta beenije ee Soomaaliya gobol kastay ka yimaadeen, waa ciidankii qaranka, idinkay rabaan inay idinka dulqaadaan dhibaatada idin haysatee, manala shaqaynaysaan? Haayay dheheen. Marka nimanka Shabaab la dhaho waxay soo qaataan shaar oo shacabka ayay ku gabadaan. Oo wuxuu yidhi hadda ka hor Xasan Daahir Aweys, badda oo malee laga waayo ma ku noolaan karaa? Annaka dadka dhexdiisaan ku nool lahay. Marka sumcad dilis dowladda lagu dilaayo iyo dadka jooga Twitterka ee soo furtay ee dhahaya Shabaab, Shabaabkiibaa dadka laayay, Wax ay ka og yihiin male. Lixlow, aadan kuga mahad celina. Kama soo jeedaan goboladooda maaha. Annakaa ka soo jeedana, annakaa ku dhex jirna, annakaa lacagta ururina, annakaa habeen iyo maalin ku dhex jirna, annaka goboladeenna oo Shabaabka oo hana laga bixiyo. Waa lagu dhaleeceeyey Xasan meel dhowtal. Waxaa la yidhi waad ka gaabisay qaybtii labaad, waa ka gaabisay meel ay isku urursanayeen oo intaas dhan laga raadinayo. Waay hadday doonaysa maanta qofta hadlaysaa kasoo dhex baxa, warqadaa loo daadiyey. Marka gobol kasta inay been ka sheegaanay rabaan waa taageerayaasha Shabaab. Waxa meeshaan ka hadlaya, dowladda Soomaaliyeed caruur ma disho, dumar ma disho. Xasan Sheekh xataa waa lagu canaantay gobolada hadda ay ku badan yihiin. Wuxuu u diiday Wabxa iyo Ceelbur, wuxuu u diiday shicib dartiis. Uu dhahay bal intaan shicibka soo ceshanayo yaan bal hala siiya jaanis. Marka dowlad dadkeeda dilaysa oo dadkeeda baabiinaysa maahane, Shabaabkii qalaayay ee googoynaya ee juuniyada ku ridayay ayay rabtaa inay ka celiso. Marka haddaad adiga rabto inaad taageerto ood Shabaab taageerta, ha isqarqarinin oo Twitterkaa kusoo dhudhumanine. Waxaa la yidhi dharaar xalaal carbaad dhaqashaay, banaanka soo istaag. Dowladda Soomaaliya dad ma dilayso, laakiin wiil ay Shabaab dhalay oo maskaxda laga geliyay inaad Islaamba ahayn oo inuu inaad gaal tahay oo haddaan uu ku dilo jannada galayo, haddii meelihiisa lagu duqeeyey oo haddii ay xitaa qalad dhacday oo qalad ay xabadda u dhacday, dowladda Soomaaliyeeda looga fadhiyaa inay ka hadasho oy tiraahdo qaladaa waxu dhaceen. Laakiin islaanta indhaha maxay u xiratay? Maxay usoo furan weysay? Maxay shirjiraado fiican u qaban weysay? Marka Shabaab kalkaalka jooga Twitterka waktiga ha iskaga dhuminina. Waana ku mahadsan tahay, aadaa kaaga mahad celinaa inaa isiisay, Lixle.
Maya walaal, mar walba soo
Saamiya, su'aala ku weydiina. Islaamihii laga hadalsiiye maanta iyo odayaasha qaylinayeen, sooma dowladda inay tallaabo sharci ka qaaddo sooma oo maxkamadda la baaro?
Absolutely. Waa qornay.
In la baaro weeye.
Waa sheegnay. Waa sheegnay, waa qornay, meelihii loogu talagalaa loo sheegay in la baaro qof walba oo shicibka ah. Hadday dowladda ku qaldan tahay shicib dishayna, in dowladda lagula xisaabtamo. Haddaysan shicib dilinna, in ay banaanka soo dhigaan. Annaka Shabaab kalkaal tabar oma hayno. Dadka meelahan ka qaylinaya iyo iyada laftirkeeda iyo islaamaha meesha soo fadhiistay waa kuwii meydka intay duubeen habraha maamooyinka u diraya, dhahay igaarkaagiyo meedaan kor fadhiyaa, kuwii dhahayo waabo. Waa maqlaysin isbuucan dhamo warkooda cad. Waa ku cambaaraynana, dowladda waa inay wax ka qabataa. Meel kastaan ku qorinaa dadka kasoo horjeeda Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaabna taageera haddaan nahay, absolutely.
Ha, midda kale waxaa ogaataan nimankani biyay kaa iibsanayaan, caanay kaa iibsanayaan, malab bay kaa iibsanayaan, hilib bay kaa iibsanayaan. Dharka hadda Ramadaanta markay dhammaato waxay noqonayaan dadka ugu badan ee iibsada, maaragtay, dharka ciidda, waayo de maaragtay faamiliyada iyo dad badan baa sugaya, ma fahanteen? Waan magaalada qaarkood ku nool yihiin iyo qaar aan ku nooleynba. Dadka noocaasi maalinta ku xigta way ku qarxinayaan. See loola noolaan karaa? How master waxay cayaarayaan game oo fool xun bay cayaarayaan oo nasty ah. Marka waa in la mariyo weya ya marka nabad ma rabaan. Joogdoona soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Horta annaga Soomaali ahaan waxaa fiican moogta inaan cambaareeno qofka shacabka oo dhinta, maaragtay, oo caruurta iyo hablaha iyo maaragtay meesha ku dhinta, Allah u naxariistaa leenahay. Laakiin dagaal waayo, dagaala dowladda kula jirta Al-Shabaab. Al-Shabaab keliya dowladda keliya maahane, waxaa kula jira, waxaa jira waxa la yidhahda war on terror, oo ah argagixisada meel walba in lala dagaalamo. Casualtyga civiliankana waa wax, ma aragtay, laga gamban, ma fahanta? Oo droneska, ma aragtay, markay waduqeynayaan shacab uu dhimanaya, waa part of warfare, ma fahanta? I wish, ma aragtay, inay jiri lahayd qaab oo, maaragtay, Al-Shabaabka keliya loo beegsado, laakiin maadaama dadkan Al-Shabaab ay dadka ay ka dhigtaan gambad ee human shields ahaan ay u isticmaalaan, waa adag tahay in la kala saaro runtii, ma fahantay? Hadda waxaa u malaynaya Ceyrow markii la dilaayay, I think caruuraa dhimatay, keligiis muusan dhiman, soo maahan? Keligiis ma ahayn. Marka ma jirto dagaal Al-Shabaab lagu qaado oo aysan shacab ku dhimanaynin, laakiin muhiimadda waxa weeye in shacabka dhimanaya la yareeyo mugta, maadaama aan rabno meeshaas inaan xoreyno oo rajo kale inaan dadkaas naftinkooda inaan kasbanno. Waxaan rabnaa in oo dadka shacabka dhimanaya aan isku dayno inaa sida ugu yar aan samayn karno aan samayno. Marka dadkan hadda Sawirada faafinaya, dadka mas weydiinayaan, moogta, yaa sawiradan soo qaaday, dadkan si transportationka yaa ka dhiibay, ilaa dad waa dad iska saboola, moogta. Waxa weeye waa part of tactics Al-Shabaab. Waxa waaye waxay sameeyaan, dowladda sumcadday ka dilayaan, mogta. Waxay leeyihin dadkan sida ayaga loo duqaynin, xitaa dowladda keliya maahane, waxay rabaan international pressure oo ah Maraykankiibaa meeshaan duqaynaya, duqaynta ha laga dhaafo. Waayo Maraykanka waxay soo qorayaan, maxaa Africa duqayn lacag ugu bixinaynaa, maxaa naga galay? Kadib si duqaynta uga istaagto, ay nolol fiican ku noolaadaan, ay annagana qarxiyaan, annagana laayaan, ma fahant? Marka de Soomaalida laba mid daacad Al-Shabaab war in laga noqdo oo duulaan, ma aragtay, saxa lagu qaado, dowladdana ay is adkayso oo, ma aragtay, fashilkaani ku jirto
Duqeynta horta gobolkeebuu ka dhacayaa? Haddaan qofka egarta berdegeyso, gobol walba ka dhici maayo, ukaada dhowr gobol buu ka dhacayaa. Weliba waxa weeya Galmudug iyo wixii laisku oran jiray Hirshabelle weeye. Haddii aanay gobolkaaga saameyn ku lahayn, orodoo mudaharaad banaanka imo, caasimadaha gobolada aad mudaharaad, waxaad dhahdaa waa la dilayaa, ya calanka dalkaaga soo qaado. Laakiin haddaanad ku dhicin calankaaga dalkaaga soo qaadatid, Al-Shabaabna aad hoosta kala shaqaysid, game over weyd oo ku dhamaata. Ya waa in lagu soo afjar weya.
Doona weydiinaa su-aashaan. Dowladda waxay dhahdaa Al-Shabaabaa dagaal kula jirnaa, maatada iyo caruurta iyo xaasaska iyo dumarka, shacabka ha ka dhaqaaqaana Al-Shabaab. Haddii ay ka dhaqaaqi waayaan, qaladkiya iska leh ay ku dhex nool yihiin.
Niyo horta qaladka hal Al-Shabaabaa lagu eedeynayaa oo dadkaas, maaragtay, u diidan oo dhahaya ma bixi kartiin. Al-Shabaab dadka qasab bay ku wataan, baryo baryo ma ahan, qasab bay ku wataan. Waxa waa weyla guuraan, waan ognahay. Marka dowladda dhowr mar ayay sheegtay, ma fahamta, dhulka Al-Shabaab la joogo shacabka ha isku dayaan inay kasoo tagaan, ma fahamta. Saasay tahay, dowladda ma ahan inay dadka iska xasuuqaan, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in oo taxadar la sameeyo xilliyada hadda shacabka ay banaanka joogjoogaan oo kale, maalin cadeyda inay xoogaa duqeynta iska ilaaliyaan, qofka Al-Shabaabka la beegsado oo shacabka laga reebo, ma fahamta. Laakiin dhibaato jirta waxa waaye meelaha siiba Shabeellada Hoose oo kale waa dense populated waay, moogta, waa dadka aad u badan yihiin, waa gobolada dadka ugu tirada badan Soomaali ku nooshahay, milyan waa ku nooshaa umalaynaa gobolkaas. Marka way adag tahay dadkaasna in la dagaalamo, shacabna meeshaas ku dhiman, ma fahamta. Marka waa yahay.
Dadka inay ka fogaadaan waay, dadka waa inay ka fogaadaan qofka Al-Shabaab ah, waa inay ka fogaadaan Al-Shabaab, dagaalaa lagula jiraa.
Laakiin marmar ma awoodaan hadda maya.
Way awoodaan, way awoodaan, way ka lugay firi. Gaajada markay imaato waxaa laga soo lugeynaya gobolada dheer, ma fahamte, oo ayadoo qofta biyo iyo cunto ayadoo haysana waxaa loo soo lugeynaya ilaa Xamar. Qofta way awoodaa inay kasoo fogaato Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii aa ku dhex nooshaha, Al-Shabaab kalkaaliyaa tahay, waana lagu duqeynaya. Berri marka lagu duqeeyana ha soo calacalin.
Real talk, daas waa go'aanka dowladda waaye adeer. Waa mar horeetii laga hadlay, go'aamo laga soo saaray, Al-Shabaab ha laga fogaado, agaarkeeda ha laga fogaado. Ma ahan hadeertaan dee maxaa arkaysaa dad oo sawiro iskala ordayaan, xitaa sawirkii meel laga keeno ma yaqaanin, sawir hore inuu yahay ma garanayaan. Siyaasad unbaa laga dhex raadinayaa ilmo yaryar oo masaakiin ah. Marka meeshii duqeyn ka dhacdo, sidaa horeba u sheegay, bakashalti way imaanayaan, laakiin si sidaas looga fogaado dowladda Soomaaliya waxa dagaalkan qoto dheereeyey oo fogeeyey waxaa ka mid ah inay dee shacabkii loo turaayo oo la dhahayo mana doonayso dowladda Soomaaliya in shacabkeeda ay laayso. Marka ha laga fogaado Al-Shabaab, ha laga fogaado, waa cadow diiniyan iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ba cadow bay ku yihiin. Qof walbo oo doonayo in uu dee Al-Shabaab oo ugu hiiliyo arrimo siyaasadeed, koleytaba wuxuu noqonayaa isagana cadowga Soomaaliya. Ha laga fogaado Al-Shabaab baa dhahaya. Abti macaan, waddankan hore u soconaya, duqeymahana waa siday u bilowdeen. Qofkii dhahaya walaalkaygaa la dilay iyo hooyadayaa la dilay, u sheeg hooyadaa inay Al-Shabaab kaaga fogaato.
Haddaba ku sheegna adeerka awowga hadday joogaan, maaragtay, Tuulooyinka ama meelo maaragtay Al-Shabaabka joogaan, dee waa inaad u sheegtid they have to go. Ya, maxaaba meelaha joojinayaba? Mustaqbal ba inay meelaha ku yeeshaan ma aha, waana iskaga baxaan. Ya ma waxay kula tahay gaali waayeen? Ya geelooda raaci karaan, meelaha iskaga fogaadaan. Waa canshuuraa laga qaadanayaa, waa aaminsan yihiin, waa og yihiin inaan meesha dowladda jirin,